Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan boggeenna Xiisaha Wararka.
Ugu yaraan 31 qof ayaa lagu dilay duqeymo ay saacadihii lasoo dhaafay qaadeen milatariga ciidamada Ruushka, kuwaas oo ka dhacay magaalooyin ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Weerarkaasi ayaa waxa uu ahaa kii ugu ba'naa bilihii lasoo dhaafay markaa loo eego dagaaladii horey usoo dhex maray Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. War qoraal oo ka soo baxay laamaha amniga, gaar ahaan booliska waddanka Ukraine, ayaa waxa uu xaqiijiyey in ugu yaraan 132 qof ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Milatariga Ukraine ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 158 gantaal ay soo rideen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska, kuwaasi oo lagu soo weeraray magaalo ku taalla xadka Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha waddankaasi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu adeegsaday nooc kasta oo bambooyin ah, kuwaasi oo lagu weeraray goobo dad rayida ay ku sugnaayeen, waxaana ka mid ah, sida uu sheegay, iskuullada waxbarashada iyo sidoo kale goobaha caafimaadka oo isbitaallada ugu horreeyaan. Duqa magaalada weerarka uu ka dhacay ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in mar qura ay ku baraarugeen qaraxyo xoog leh oo ka dhacaya bartamaha magaalada, kuwaasi oo lala eeganayay goobo kala duwan oo ku yaala magaaladaasi. Waxa uuna sheegay in mar qura qiiqa ah iyo siigada ay isqabsatay, kuwaas oo ka imaanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo bambaanooyin la dhacayay. Weerarkaasi ayaa loo malaynayaa in looga jawaabayo weerar ay horey u qaadeen ciidamada Ukraine, kuwaas oo ay ku weerareen magaalo ku taalla gudaha waddanka Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu horey u ballan qaaday inuu jawaab ka bixin doono weerarka ay ciidamada Ukraine kusoo qaadeen gudaha waddankiisa. Arrintani ayaa u muuqanaysa inay dib u soo laabatay xiisadda iyo dagaaladii u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka oo bilihii lasoo dhaafay u muuqanayay mid qabowday.